Waa hagaag, daawadayaal. Booliiska magaalada Brooklyn Park ayaa baadi goobaya nin lagu tuhunsan yahay in uu toogasho ku dilay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Minnesota. Booliiska ayaa xaqiijiyey dhimashada xildhibaaneed Melissa Hortman iyo odaygeyga Mark. Waxaa kaloo iyagana gurigooda lagu toogtay oo lagu dhaawacay Senator John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette oo dhaawacyo halisa qaba. Drew Evan oo ah madaxa xafiiska xakamaynta dembiyada Minnesota ayaa goor dhoweyd baahiyey ninka ay raadinayaan ee lagu tuhunsan yahay in uu toogashadaasi geystay. Ninka lasoo bandhigay ayaa magaciisa lagu sheegay Vance Luther Butler oo 57 jir ah. Butler ayaa la aaminsan yahay in uu horey uga shaqayn jiray arrimaha amniga, islamarkaana uu horey xilaal ugu magacaabay gudoomiyaha gobolku. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo ka hadlay arrinkani ayaa sheegay in uu aada uga xun yahay in arrimahan oo kale ay ka dhacaan gobolka Minnesota.
Colleague, Speaker Melissa Hortman and her husband Mark, were shot and killed early this morning in what appears to be a politically motivated assassination.
Waxa aan aada uga murugoonayaa geerida asxaab aan jecelahay, sida muuqatana dhibano u noqday dil siyaasadeed. Xildhibaaneed Melissa waxay ahayd gabadh aan iyadoo kale la heli karin. Kala duwanaanshaha fikirku waa aasaaska tiirka ugu weyn ee dimuqraadiyadda waddankeenna. Wax kastaba inagu qaadataba, waanu soo heli doonaa cidda ka dambeysay falkaasi argagaxale. Taliyaha sare ee booliiska magaalada Brooklyn Park, Mark Bruley, oo faahfaahin ka bixiyey sida wax u dhaceen ayaa sheegay in abaaro markii ay saacaddu ahayd 2:10 habeennimo ay booliiska magaalada Chamberlain laga soo wacay nambarka gurmadka degdega ah ee 911-ka, kaasi oo loogu sheegay in xabada laga maqlay guriga Senator John Hoffman. Cabaar kadib markii ay booliisku gaadheen gurigaasi, ayaa uu yidhi, ayaa waxa ay ugu tegeen Senator John Hoffman iyo xaaskiisa oo dhaawac ah oo labadoodaba xabado badani ay ku yaalaan. 20 daqiiqo kadib booliiska magaalada Brooklyn Park ayaa iyaguna gaadhay guriga xildhibaaneed Melissa Hortman. Markii ay gurigaasi gaadheen ayaa waxa ay arkeen baabuur kuwa booliiska ah oo gurigaasi hortaagan, laakiin markii ay kusoo dhawaadeen baabuurkaasi ayaa ay garteen inuuna baabuurkaasi ahayn booliis caadiya, islamarkaana uu yahay mid baabuurta booliiska loo soo ekeysiiyey. Kadibna nin guriga kasoo baxay oo aada u hubaysnaa ayaa booliiska rasaas kusoo furay. Booliiskuna rasaas ayaa ugu jawaabeen. Cabaar markii tacshiirad la isweydaarsaday ayaa ninkaasi uu guriga uu kasoo baxay uu dib ugu laabtay, islamarkaana ay u suurto gashay in uu albaab xagga dambe uu ka baxsado. Muddo yar kadib saraakiisha booliiska ah iyo kuwo kale oo xoojin ah ayaa waxa ay u suurto gashay in ay gudaha u galaan gurigaasi, waxaana ay halkaasi ugu tegeen xildhibaaneed Melissa Hortman iyo odaygeega oo meyd ah oo xabada lala dhacay. Ilaa iyo hadda waxa ay raadinayaan ninkaasi oo magaciisa ay ku sheegeen Butler, oo ay aaminsan yihiin inuu weerarkaasi keligii geystay.